Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka qayb galay qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland lagu soo duulay, islamarkaasina la doonayo in iyaga dhexdooda laysku garaaco. Waxa uu sheegay in la doonayo in beelaha Somaliland wadadega la kala qaybiyo. Waxaanu arrinkaasi ku tilmaamay mid xukuumadda u yaalla sida ay dalka dhammaantii gacanta ugu qaban lahayd. Waxa uu sheegay in Xukuumadda Soomaaliya bilaabtay durbaan qabyaaladeed, waxaana uu caddeeyey inay gaadhay xilligii uu dareyska u gashan lahaa sidii uu difaaci lahaa dalkiisa. Sidoo kale waxa uu xukuumadda ugu baaqay in dadka la fahansiiyo muwaadinka inuu difaaco dalkiisa, waxaana uu yidhi:
Waa laynuu soo duulay. Waxaa la doonayaa waxay lafaamaroodi iyaga la isku jebiyaan in la isku keeni la doonaya. Somaliland la kala qaaqaybiyo, loo kala qayqaybiyo, waxa la yidhaha beelaha hareeraha iyo beelaha dhexe. Waxa la yidhaha waa shaqadii Maxamed Siyaad Barraha lasoo costay. Somaliland beelabeel waa hal qof, waa uliyo diirka Somaliland hore. Taasna waxaan ka hortegaynaa waxa weeye inaynu dhortaa midownaa wey, gudaheena hagaajinaa wey, gudaheena. Haddaynu inagu midaysannahay, subxaana wa tacala Ilahayna taageerihiisa waan heli doonaa oon cadaaladna ku shaqeyno. Waxaa loo baahan yahay beelaheena laynagu fuuqinayo inaan waddo kasta u marnaa oo dadkeena ku soo ceshanayno. Waxaa loo baahan yahay garaadka Xamar ka doontay inuu miino soo qaato dadka u dhigdhigo inuu Hargeysa yimaado oo xalwad la siiyo u baahan yahay. Waxay u baahan tahay professorka jabadda samaysanaya inaan loo yeedho uu tartanka siyaasadda galo, madaxweyne halka ka noqdaa loo baahan yahay noqda calanka. Way u furanta, way u furanta. Marka waxa weeye waa inaynu dadkeena midaynaa, waa inaynu kuraasada iskuga kacnaa, waa inaynu si wixii dadkeena ku heli lahayn aynu isku keennaa. Waa inaan odayaashii salaadiinta reer Awdal loo laga joojiyo wasiirada oo la qanciyaa oo dadkii doonayaan qanciyaan, oo aynu horto marka hore inteennii hore dalka ku midowday ee madaxweynenimadana isku warwareejisay, horta waa in la ilaaliya midnimadoodii. Odayga keena loo yeeraaba wey, in loo yeeraaba wey. Waa inaynu dadkeena aynu ogaanaa inaan wax weyn naga dhex jiro midnimo wax ku nahay. Soomaaliya iyo Muqdisho u kala dheereeya wax gelin mayso. Waxay noqonahaa inay inagoo midaysan oo ah isku dada, isku calana, isku tala ah inaan Soomaaliya wada hadalna. Madaxweynaha taa wadaya wada hadalada, laakiin waxaan u sheegayaa inay hadda waxaad moodaa durbaankii dagaalka ee qabyaaladda ay kasoo bilaabaysa Soomaaliya. Rag baa jira hadda iyagu cumaamad qaatay oo le waxaan leeyahay dowlado isir ku samaysan. Dowlado isir ku samaysan waa la garanayaa dhibaatadeeda, oo dee tii Soomaali weynta shantii Soomaaliyeed ee ku samaysay isirka Soomaaliyeed bay noo suurtageli weyday inaynu qabsano NFD, Jabuuti iyo Ogaadeen. Ninka markaa iyo meeshii kastoo reerkeedu degan yahay baa xad baan u samaynaya, waan isku keenaya. Waxaa leeyahay waanu waalana hala qabta baa leenahay gaas. Somaliland waxaan sheegaynaa waa runtii Somaliland wixii qas ka taagnaa Soomaaliya gacan kuma lahayn. Had iyo hore waanu ducaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabad, laakiin weli ducadii baan u wadnaa. Laakiin waxaanu sheegaynaa Somaliland hadallada ka baxbaxaya aynu shayno eeynayna war halka hagaaji, halka hagaaji, yaana idiin soo tilmaam xun idiin sheegin. Waanu ku midaysanahay, waanu ku bilaysanahay midnimada iyo difaaca Qaranka Somaliland. Waxaad moodaa inay soo dhawaatay waqtigii aan sheegaan tuutaa xidhanayay inay soo dhawaatay ayaan moodaa. Waxaana inaguna waxa weeye inaynu tuutaha wada qaadanaa, ardayda la baraa ee wadannimada lagu abuuraa, dadkeenana aan midaynaa weeye. Madaxweyne waxaan leenahay dadaalka aad midaysid dadka ee imanka bilowda labadii xusbi sii ballaari.